Sharaf wiin ingata ini shirka kan munaasabadda ee sharafta weyn leh oo Digil iyo Mirifle kula sinyin li inkuweero aayad Qur'aan an inka akhri laro. Sharaf weyn yaa ingata hataa may la kiyaabe ini yani ana yuwaado waayo. Ini may dhahay aayadda Qur'aanka aan akhri waayo liajli alfarax dartiis. Ma jare low la hala lahayna. Haddii la arri lahayna yani naf bini aadan oo sharaf leh, qof Islaam ah naftiis sharaftee la ogi yaa laka gadeen madnimada yani Digil iyo Mirifle. Wallahi may ba hubay ani nafsatiiday ana hibay fadiya iga hubtaas. Sababta sheegtay may waha. Sababta may waha. Munaasabada tan wala mid ma aragaaw. Sababta li arag micnaha Qur'aanka ka bilaaway. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray shay yani dan saaxib oo muhiim ah oo micnaha Qur'aanka Ilaahay leen ka bilaawna. Yani faa'iido misheena nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nabiga sheegay. Marka saas dartiya yani dadkii alifi ini yani Qur'aanka laka bilaabo shirkan Congress SDM eed iyo kama hasanyin aayadihii Qur'aankana insha Allah nin bilaawo doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم.
Madaxa sare iyonaytoy madax ku-xigeenka mu'alif iyonaytoy muhandis Mirifle iyonaytoy Digil migil iyonaytoy bilaan muslimiinta khaaliska mujaahidiintii runtahay iyonaytoy militariyo malaag iyonaytoy gof inti meeluuna kagooj maysa lahaa marka guri. Ma hasantiin. Ma hadda koowada hasiin mariye. Anigana may hasiin mar hadda koow mida hasiin may hasiin mariye. Murtigo iyonaytoy mowqif mujaahid oo majalad iyo meelaysadaayan. Murtigo iyonaytoy mowqif mujaahid madii ansan lahaa. May jaraaba ma hadan atigeeda. Maalintii dagaaladan dhiyaayeen Xamar ku dhiyaayeen laha godoomay Mirifle Digil laha midayay murtahay roobati ay dagaalkii haanga may fadahay taargaan ku bilaaw sidii indha dheedi sidii aan ciidamada ka muraal gareeyay Mirifle Digil maalintii hamidoo waayay leeyahay maal kala ku darsaday meelaha ku bilaaway marka ilaa hata siin kasheen fadahay. Mirifle iyonaytoy Digil awal shal maqanaay mu'alifiintii muxadisiintii hamidooyen ma hasanyin maalkii imaamkii muruga lana seeni ma hasanyin. Military runga yeelatay madaafiidis ma 30 iyo murtaanyi binti military runga madaafiidis gablahaska meeloy maha toog le weri nin shal bilaanin maha tow. Magali yonaytay bilaan maalkeeni lemidna la sarhaana lagwelba maho hibidi lalasberiya saanana maha toog le weri meeli madi roog Mirifle yonaytay Digil may mareetay maalan yede maamudaa weelay mooshi muslamaa weelay mooshi mamadaa weelay mooshi murug murug i maamul halaaw haniin maryday ma fadaano maylin baahna maxkamad run eh madax leh madax ku-xigeen leh laska maamulo markaatooyin le miiska haniin saare madaas ununa may kahayne maqsuudka ane beelima di roogda malanyeele maalado kaan iyonaytoy miinata taan majanta taan loole meelimoonayka mirifleeda masgeerka kutubadas may ka fadhi aw maamow iyonaytoy marhaa shajaali i Morgan i marnaag kamar dhawaayen maalanyeele. Maamow lankila raw gorkanga taawiye aw maamow madaxa iska sheege maata ibirsiye meglaha gooyinaytoy maal lahagaadi maasii ka nool lankila raay iyo markaa shajaali i Morgan kamar dhawaayen maalanyeele maaldokaan mawlaaga mahadle war hamoodi maalintigeekeena Mirifle nuskooy madiyeene maybase laha may jaray bahaano le raay magaajo hatin Mirifleegi Digilka ka dhex jira meelba minjeed iyonaytoy Muqdisho jeerahaano le raay iyo may laha sheegi dagaalkaa socdeedahay meelba minjeed lanka lahaa maya bua ujeedi ku jeedi midna madle Hataba bambad malihi maamul Mirifle diirka kadaaja. Ujeedo kujeed meelba minjeeda, meelba minjeeda. Masiiba abuur muranga lafjeeda maaruf raasida magalaska weela maanan hayna majaahidki runta rasaasku masuuge laraaye maamul iska riye ma ashraadiye maalan baas hore bolifku obsadee laraaye weligay Miriflaha ka dhex jira. Kaamay laraaye meelba minjeeda madoma ka dhex jira. Oo kale magaaji may laheeba Muqdisho ujeeda lahe anta ku dawi amara meelo koyde Muqdisho ujeeda adoo miinkay moorada kororti masaafurata madfac kaydiyoy murug maaha adoo mi misgeeda lahakii maalooka maryaamo kororti madfac kayga weyne murug adoo ma madiinadii beeriwaadma maraas madfac kayga weyne murug maaha ciiday duwaa kulli meel ka dhamaadeen adoo jidka maxadaa in madaxtooyadii meelaanada maraas madfac kayga weyne murug maaha adoo murusidii abgaad maringiri in isi guraan madfac kayga weyne murug maaha marka kookoy may laasheeyay moorama saakibeena murug maaha Mirifle midoowine mahad maaha. Koona may leedahay magaji may laha sheegi, may laha sheegi mashaakilada ha sheegay marayna maareebaha may laha sheegay mashaakil xoog badanaad magal ma hoo kuhirno misgilka tomaw may laha sheegay bali meeleelo leed markadaan mijid meeleelo marada laku qaadiyeed maadoyki masuugada ka shidi maadoyki.
Allahu akbar. Salaamu calaykum yaa Digil Mirifle.
السلام عليكم يا Digil Mirifle. السلام عليkum يا Digil Mirifle. السلام عليكم يا Digil Mirifle.
Digil
Mirifle, Digil Mirifle.
Ducaa iyo
Dalka daafaca, dalka daafaca. Ha, marka ma ernaybaha madii madaxa shikaaniyo intay Morgan in marlaha iyo ratay muutreesha maamowshanka ogaa markaana kumoodiyo markaahiya iyo markaahida la moodi may helaane rimaayade mataa may helaane Mirifliyonaytoy igi midooway may iyonaytoy maxaa tiri Muslim iyonaytoy gaala midowg iyonaytoy edaad intii Marooka Maraykan maal seedo Masar iyo Malaana mayga Ban Cabdalla meelkaas baa seedo midowga Safeti magaajo lagmoogmiino malka daara madisi boodidan maamow i markaa shakaani moodidan markaahi ay markaahi moodidan may la helay muctaraf buuga maalkii qosindeega maastiin oo gudunka mawtaado oo luhusa migiskiigo hanagada malayadee la helay muctaraf buuga malasasahayti moodini mawlaaga mahadle muctarafkiina maalantigeeke midigtaka hay. Ha isma jiray marsilaa badeey SDM afaray milreew en kasta la rinyaw digil iyo rinyaw Mirifle ugaasadiga indheer gorodkiin ulmaawdiintiin adkaartiin idiliin ididigeeke Allah mahadle araan ulna haynana ilaahayna sey un usku lanaana lanki owel hawaay horba boyan lanka goayna hata ogaysaan anta mahakeednaaba ogoqiyonaytay almadahaweyn iriti hiiraan anta mahakeedniiba Ethiopia anta mahakeedna Eelwaay anta mahakeedna caasamada Kismaayo anta mahakeedna Afmiinta bade Eelwaag ay iskule ee garlaba abkaymaanay oormale olol diin ajuuraan awaamilimi loo eelan keer ulaadis abay mulmudo matala adeergaha intii umutakoji amboodiya taal Eelwaag hako bilaaw. Eelwaag hako bilaaw eel anta eel gaduud eel dhulow eel kabaabadhung aasamad Garbahari aarshe Buurdhuubo SDM leh oo afiinusu kawlaad korsadaay karee ulo askuda anta aasamada kabaab SDM leh oodo galeyta SDM leh SDM leh oodo galeyte ambulkisante ambagal arab sishi amba dhodhow amba gorbow amba shishunu amba engoni amba borogleed ambagal araw araaska baw SDM leh antaan dareen antum alable iska fur'e een kasta leh misingaadey afkuuley ay kingaladi Oo dad aankaas kabaw SDM alle ururkii kueran SDM alle eesan go'dan arlaadi kuerton SDM alle asaakale aan hakoy haddaa gaabay iidanin dhigo irida gaabana ummad badan eritay roogde SDM antu qarla ilaahayna sii ugaasyaal badan ogoonyaha badan ilaahayna sii iswarsagaagaha ogolina abaa iyo aarag aniga kaga qomay afkaagana ma aqaan alaashaan esh eelay baatay ogolina wala ogolaado kormee eeboorkii kiin 4 sin iska laaki taabay ani taabsaday anshuur ku qaatay ii hoo karan aska koodhoen ogolina ilay baydhow adduunyada harigii dhaha orordaay ani taabsaday waan iibsaday ashuunka eli fuuran 405 ogolina adalay in taab adalay in of adalay in koob adalay afama geedgoy anin arigu siday SDM goobsadeen ogolina ha wala ogolaado koro banay halla ameerka in mur halla odoolada ani maalaleeye adina talo igirka ho edaari gabsanay isku geesay ogolina.
Codka, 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 codka.
Alaanka hirtin adin goorasnay adin eesamay erinta haaska enay kaa magaashay ogolina aan diintii beertin ani koo mudan adin uusladii afar boqoliyaa kudhaaqtay ogolina.
Magaca.
Yaana may anka do'aayane dunya wal aakhira anka gargaaro muraadki ilayina alan sakhiro inti weertini saasaan ka do'aayan. Do'aa bacdije weerantaana may ka to'alooqanaaytay una oo malaagadii kumid haayan ahlulbaydo gobolka bay ka koobanayti taladan waxanoo bilaawati badaaska bacdigeena todoba hay'adood Baydhabo roogda anka weerni ka wada taladi injeedadaana mahayna halsiinka doorado amba halsiinka fafaaliyo mahayna dhibaatadii SDM lamaad ugaga dhatiyo ka jartii dhibaatadii deertii lankastooba ogye dadbaha ka dhiiday si alla sidii liinku bahaw waladahamoodi marka sheekoyaayo si alla sidii liinku bahaw inay kuwada taladan ya injeedadaan ahayti maahayn hal siinka dardo injeedadaan mahayne saasa saasaan ogaadasa. Markii una unweerni may unweernay ilaa Kismaayo oji maahene antii beele eh SDM beldaanshe eh degme eh amba gabal eh amba buuli shaleediya eh ini dadyokoy ya anka weerni ini maslaxadyo goradan udubsha isku reeban fartonagadan un otaas doonani yasin weerni ebehe ama hadle haddii ebehe inin sheegay un may dantaana eta dantaana may eta ini lam udub eh siyeetunsin hana haysadi marba sifadoo nin galaaye ini nin hukumna SDM yaalla ishukunta wadansha ya isheergordaase guduguduya isgurgordaase yaalla ishukunta doonisiye yasinkuweerni taas madii asinkuweerni mayla ka hele fartoo la nagado awkoy aadoo la nagado xubbu riyaasati khalqi kullu ra'sin mahabba jeelin langla argoob ra'isma injeelane wali nafta injeelati walaalka injeelati ya lakadeere maslaxadeeda ahoo lisku hukumaw taasa lakadeere maahin aniba hol wali inkuweel anti gaanjeel aama fadi anika mantahay hoobanagata waluna deeranang male sidii haynan isugu daran ya haada doona. Haddaba may doorana fadaane anoo khudbadanka dheeradaan shan wal hadlankii ee doorana fadaan madanka hore lansiradiis.
Guudle waa nacbantihiin, taa raalli ku ahaa. Marka labaad, aad ayay ii farax gelisay, kalsoonina waa i gelisay annagoo aan badi is aqoon in shirka kan ulajeed mid keliya noqono, walaakin laysa sunnatullahi fi ardi, sunnada Ilaahay keenay ma aha in la iswada raaco oo midna aan khilaaf keenin. Taas waxaa daliilkaaga ah dadka Ilaahay waaxidka ah rumeeya markiisa rususha loo soo diray kulli ma rumayn, bal aglabkii waa beeneeyeen. Walaakina aksara annaasi laa yuuqinuun, walaakina aksara annaasi laa yu'minuun, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Horta inta aan wax aqoon ee dhibaatada rabta ee dhabarjabka rabta ayaa badan, kaasna inuuna xanuujiya maaha. Midda kale waxaan idiin sheegaa labada garab oo haddana aan Ilaahay aamino.
Oo wixii natiijo ah ee midnimo inteenna aan ku gaarno sidii ay meel loogu mari lahaayeen.
Maalinta dhiidigaad.
Arrinta labaad weyna aan u hayno Malaaq Mukhtaar iyo odayaashii kale ee abaabulkan iyo martiqaadkan iyo xilkan isa saaray in iyana ay had iyo jeer qadarin naga mudan yihiin. Saas daraaddeedna aanu weydiisanayno kongareeska, haddii shir guddoonkii aan nahay iyo xoghayntii, in Malaaq Mukhtaar aan u magacawnay inaad nagu raacdaan inuu noo ahaado inta maalmood ama muddada uu shirka noo socdo shir guddoomiye sharaf inuu Malaaq Mukhtaar noo yahay. Halse caqli baad leedihiin, aadami baad tihiin, aqoon baad leedihiin. Aqoontuna akhrinta iyo dhigidda keliya. Aqoontu lugahay gashaa, socodka, waayo aragnimada. Aqoontu dhegta maqalkay gashaa. Aqoontu aragga, waxa la xisi karo, la dareemi karay gashaa. Macquul ma aha.
Kalsoonideedii aanan haysan in ummaddan la mideeyo Digil iyo Mirifle ah waa ogolahay yidhi, sharci yaqaan ah, ummaddan siyaasi u ahaa, hogaaminayay, maantana inuu yidhaahdo ma ogolin in la mideeyo, kaasoo kale in loo jiiso ama wax lagu xiro cudur waayo. Cudurka ninkii raalli ku noqdo isagaa mashaqaysan, Ilaahayna wax kuma ogol.
Akhyaaray, inta intanesa koyti, inta mogan Digil Miriflanti e 114 salaamanti. Salaam bacdije, onna may ku koynay reer Bakool. Bakola ku koyni shan degme ena. Shanti degme may ku koynay 43 lang yo ku koyni. Aradayna ati newda jar madag dhab laha mari tan un isla ogniinu ilaa ati 8 bilood ku roogana naxariisa la helay, naxariis Ilaahay sheeni yalla heli dadki wala amiirside. Ilaa dowka dadka ebra bahi yoog mar argay kafan ani gooya meel fadhiya 115 lang dhamadan kafantiyo gooy. Omod anoo leeti Ilaahay wiinahay inti dhamatay an rahmad. Tan kale akhyaaray, ana may lahaa meel badan kale maamara hatta useen liyaabsan. May liyaabsan hata may tan surteena lamaadi garab qof inta surte. Ana liyaabay inta surmi. Haddii wal suubiyanga meel ha surmi koraan may lan horbal ha suubin. Lama garaba leeday lama qabiila marsidan. Unta dila fadaw lama qabiil huwi ee wahaye moishi maaye Digil Mirifle lama hayna latiyo e. May weeli lama lang male ala shajare. Hamara seeni haddunu seeni ma ergay walay malaagi hay walay akhyaar hay aradan ku tabi lama garab li meel la meelo disharoga. An lamaad garbood koonum seedawe. Kanama seeni. Shanada warka ila qabta una dhabka ta seen kahay dhabsaay deewanahay ogaadina berkaas noo haysan. Walbadanga noo dili, walbadanga ku dilni, usku reebni. Hata may liyaabsana dadka kale afkaa listusee run ma eh. May oonintaawiyaane madiati lamaadi garab ku bakiyaten horta madasa an madasa oray dhihi. Lamaadi gefiya waay goobtaas uduray dhihi. May kidiyay garboogi mid horta wala suubiyaane hata wala wala tara. Lama meelod kale kishadjare meelala ku daraay dad hata niskoyni bahre natbaato niskoyni hata lama garab. Adayka doordo inta sheegaya ma eh. Una waayin doorjo ma fadaan, wal ma fadaan, masaa fadaan. Walaan bati sir araw keniya weni. Keniya biya ma shaqaawna ka dhabooni. Ila roogo un aragnay Digil Mirifle meel badan ku tadhawi korgin. Nolol ma leh, lanku badan ma leh. May weeli haddii una niskoynan wal un meel noo koy kor ma jara. Diinta haysanan. Ana may lahaa walay hore bedelnen. Geeka abuur hata dhaladi habaayo waan siniidi faylataataw had naqnen. Ha isku dambooyoy. Ay dhashalaley hashal dambooyoy. Bani aadam hobun isku damboyna meel ma seeda koro laab. May weeli una dad welo qabna, dad olole qabna, dad geek wal anfaca qabna, dadka kaamilshay wal mise anfacaw malisa dooradaw una hata kaata ma rogni. May fadaane adduunkan qof fayda una ku dhaman. May weeli haddii adduunka dawla la helo adduunka faydayi laakiin dhabdoon toosa la duuge. Hadda doo ku aragnay warra qodawaana wala yarko wala yarayna qodayla kuwaas guriyeelay. Dadka kale banaamadan ala dafaajo yaale. May lena kodba dad badan reedkay jare. Aan oo kodba isku warrama fadi. Ma inen warramaane dadka reedkay jare sababtiis. May lahaa Digil lahaganota marafna male rabta dadka fadasa. Afrika Digila ka mariya. Ay lisha Adarka naftiis habaaw Digil madigar. Ya Marafla ere. Marafla taa Digil warka daraawe wala qaba ayni daraawnay. Digil hora niigay wala isla qobsane walaala eniin walaala dhatilli kuwada walma katoro. Shalay may kooyay belisin dad usuul wala suumayleho una maleyni un aragna leni laakiin la doorad falaw dadka lay doorad kor lankala ma doorad kor. Haddii dawlad wala shar hore un ogni lama meel isku dar yaa hore. Haddii dadkal una la doordo taawiyaasar Beldika noo doortaa weetana. Una dadkale doornang lel fadohay. Taasna ku marne. Hodaya ka jarti widaadan usu khudbada akhriyay. An una tilay wala wednang inuna gaar haanang ka fadaasa yaari. An gaar haano fadaan. Wal unda kutowsaano mada. Miski dalba kutowsidaan. Maa dalba kutowsidaan. Wal unda kutowsidaan mada. May fadaan ani gaar haan. Haddii walbuna amanti aman dheer hayti ti gaar nihanan sooba mado araya hayti. Markaran bani aadangan oo asdaraawe. Sooba yama doha asaasay gaar haanan eri markaran. May lana gaar haanan may tubayni suubiyohen. Gaar haanan lan weli lan kokal meelsiya ka bata fadaasa ma un meelsiya halka bahoy. Ilaahay nay ku obsaden. Ana sanada walaa yaay ku dura rogi. Habado hali gemi bilaan wal insheeni.
Hanshab ma fadaaw, ayli in hanshabiinay, saasa karaa lahaadasaan. Ilaahay subxaana isa wajalla may ku tuugane, iyo warsadaane, Ilaahay walili warsada liinkuwaayane, belle sharafka leh oo Ramadaanka eh. Ini Ilaahay ninka kaalmay shirkun inta la dhigi. Lambe embere maa un lahayna. Lan wal noo sheega un lahayna. Kii wal noo sheegona yani lahanagaaw. Kii walsan sheegona laka rahaaw. Ilaahay ini isu ninka kaalmay faatihada marag. Alhamdulillah rabbil caalamiin. Una Digil Miriflena mere, waana hebeebsana, waana dogaa aha, landogoowi doowi hediyaw. Ilaahay iimaankan insugo. Ilaahay aaminsignaa. Doogaan ma badiyaw. Inta lankii ha surumi, walaalka hayay ari. Digil ii Mirifle lama garboodu, unu garabkooy gabne lama garab ma ihini. Ilaahay isukunagu. Ay diid ii ala mahadi dhatiyo. Allah noo bii ku banaynin nagadaano. Alhamdulillah rabbil caalamiin. Walaal waaye. Afkiin barkoo haadoy. Haddii isin atiin Digil ii Mirifle. Galnya gaar jareed un way eraane hoosa liin dhike. Digilow Mirifle doogisaa hooriya. Doogisaa hooriya. Lankii baya hala nagoy. Ay liin dhirifnay. Kii doogun qalgaali. Nus, yani, hajab, yani, kukooyi meel dheer. Ma, yani, ku sabara waaye, ku dhirifa waaye. Maalan qabna, wal isu haysada liin aragaana. Kubaradii ha fekerti, oo anta koyti, oo shirkunga nishaanti, Ilaahay hinjasaayo. Ilaahay ha injasaayo kore. Dadkii liin weeri, ilaa dadkii liin weeri, oo kooyi la ari, liinka digna, yacni dagowtiyo liinka weerna, liin raala geliina, baabur lay ya lagu korjeeyi, baaburtii ha raheen, oo ereen walay Digil ii Mirifle ka ta'luugu, maaba ku heraano. Reerkana reer ninka nagadaana, yoona Allah injasaayo. Una may lahaa, elmi wiini aglima lihi, lan dadka nroon, duunyada nroon, dalka nroon, wal Alla ninka dhiiba. Jeebdada un galaana. Ilaahay taasa ku tuugana. Wala tuugi isu iska leh. Dagowtayna, ulmaawdiinkayna, ariinyogaana, ana naftatiitay may la raayo isu ilmo badan ma lihi. Waana dhinigoola oo hay. Ilaahay yaa qadari, ini geeka ana xereebsado. Wali lahamari mal sheegaw, hanshab ma fadaw. Wali lahamari mal sheegaw, mahad eeboo jarta. Ilaahay aan ka mahadiyaana. Angasan geeka inta ka fadhiida. Intii dhimatiin hortay balin sheegay, doolankii ka mari aameeye, reetu Raxmaan Allaasiyo. Intii aanadeeda haddii dabadiya wali roog reer Alla ku weela. Unumay fadaane, iska duubnaataan, aqligiin, iyo aragtidiin, iyo aqoontiin mitoolay haato. Anu saasaa jeelna. Habarbati meel kale seeti surunti hanshab haka dhooshi mi jarto. Walaa tabar liin waaysinyi magalkuunga. Taag i tabar liin waaysin. Oo ka inta roora. Ma fadaw alaala, alaala ma fadaw. Oo ka inta roora. Oo damba koo kale jeebshay ka jaro. Lankii shilin na hay layli jarhayan. La jara gaala wanta ku dhammee madda kuma ku dhawaaw. Qabaanna maadon ku baasiin lahaana. Qabaanga etiin. Hal ku bahoy qabaanna mado. Ha. Lamaadun webe lama dhatiyo. Lan welaab way injeede lamaadun webe lama dhatiyo i beerawu. Ma arago haytan. Qabaan siinka filinyiin. Haanga nii filan. Inta la kashoore kowa garabka la qabade, lama shilin la hasi ari bal hakii tiri. May gabar li wada liin waay.
May gabartoo batoo meel kale seetaliinku waay. Ay haanay alena, ay haanay, ay haanay.
Xurriyad iyo cadaalad, xurriyad iyo cadaalad. Lankasta warqadiisa ka dhiibido ay sharaftiisa ka kordo ay. Haa, xurriyad iyo cadaalad lambaya ka naqaday.
Isagaara weydiisaday ba.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Macalin Xasan, madaxna u ahaa hogaaminayeyna beesha Gare. Waxaan ka soo qayb galnay una nimid gobolka Bay, magaalada Baydhabo, inaanu ka qayb galno shirweynihii mideynta ururka SDM oo lagu qabanayay magaalada Baydhabo, xarunta Bonkai. Shirkaas oo ulajeedadiisu ahayd in lagu baabi'iyo qaybsanaanta iyo burburkii ururka dhex galay, ayna ka soo qayb galeen dadweynihii beelaha uu ka koobnaa ururkan, aqlabiyad sharci ahaan uu ku ansaxayo shirweynahaas iyo kongareeskaasna ay soo xaadireen. Waxaan anigu ka mid ahay xubnaha loo doortay hogaaminta ururka, waxaanan ahay iyadoo hadda marka loo fiiriyo doorashadii ka soo baxday kongareeska koowaad ee mideynta ururka SDM guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan markaa caddaynaynaa in kongareeska iyo natiijooyinku ka soo baxayba ay ku salaysan yihiin dastuurkii kongareesku uu ansixiyey iyo heshiiskii labadii garab iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii ururka SDM ay kusoo gaareen magaalada Addis Ababa shirweynihii heshiisiyiinta.
Lankusigana maya Doctor Maxamed Ala Xaamud Langle Araw. Asar sheegna xaada jari wasaaradda Maxamed Siyaad zamankiisunay soy mas-uul hay, marna diiniida kahay, wasiir kahay, marna dibadda wasiir kahay, haddana geekana sharaf weyn an ata SDMS aniga. Markan lankaasay lankaasina sidoo hayo Nuur Musagir Somar igo sida hadaw, igo sida hadaw ala sooman gali anina meelahay dikafaay barzanda barzanda Nuur Musagir Somar ana kanagdi geekaasna may haye in usunay soy secretary general SDM haye, geekaasna su'aal haye kaasaan muuga taariikhay majaalilay taariikhay ku sheeg ummadan.
Yuusuf Baadiyow yaka maga dhaariye ummada dhalinyarada SGM kumide, ummada SGM oo mas-uuliyiintiya kumide haddaba antiga muujiyo haysana arago haysana may taariikh leeya eedi eedanka kamaga dhaariya ani tacliinti heje walan tilmaamo kor anjarne jirimaay waliidi intee luguyo korora.
Qiimo badanayti ti inkawiinayti ka dheehanta ikhlaasnimo iyo walaaltinimo doorashadii isagna doorateen, kala suudada isagna siideen waqtigan xasaasiga ah oo eed iyo eed runtii lanki liindhiibo waqtiga kan xillindhiibo lan dabla saari oo kale eta eed iyo eedaseen kama hadiyaana. Ilaahayna may kura jiyey iniguna ha ku dhilaalno isaga osagna kaalmayaasaan kaalmadiin iyo tusaalihiini iyo sidiisan fadaasaan unoo shaqeeya doon haddii Ilaahay aro may rajeyaan in Ilaahayna kaalmayo ni kaalmayo gudun waajibaadkanana saari. May hasen hasuusiyey Sayidna Abubakar markii yani khulafada islaamka la wareegay khudbada in ka horreeytay us ari adoorateen arrantiinga tawaliyi lankasinka kheer badanna ma ihi ana haddii i aragdaangna kheer i kaalmaya haddii ana wallo'naado humaatii aragdaangna seefti i toosiyus ari unun maysin lena haddii siin shaqayno si safadaasan in shaqaynoona ga'angna siya haddii ni aragdaan humaatana run ahaantii hilka isin lenoo la wareega. Marka war dheer insha Allah mara wada hadala doonaan toos wada hadala doonaan hadda meel hunga la taagan yihin kuleela jara dadna kor taagan yihin intaa ka gaabsade eed iyo eedaasin kama hadyaano ana oo ka hadalaaw magaaga guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo kan koowaad, xogayaha guud iyo golaha dhexe oo hadda la doorday magaasho an oo ka hadalaa wakiilku aha may eedanka mahadiyeey dadweynaha inasab sheegadaaw Digil imarafle kala soodadana siiyeen. May liin baahanyaa in liin howlgalo dantayna mahayna maalintii walaan shirkaan qabqaabeantana koy absabaniskaseedi dantayna mahayna inay Digil kumar dambi shal qiibsamo dantayna may buwah ummadantiya ka jarte in la midoobo haddii qof walaal eh sakal wal anfahamsanyi hani la roogoy ama se meelkala roogo may liin baahan yahay in liin caqli celiyo in lala hadalo meel hunga la maroohaayo maralad hunga la maroohaayo waqti liin baahanyi wali hamarteen ogdiin abaartii iyo dagaalkii lahaa mari magaaladan hadda geek una roogin wali kidhi adduun weynaha wali mari magaaladii moodka liinbiyi may jeelnaa in muddo yar ee dhatiyo inay magaaladii noqolo lahaan ka magacaabo wada jir wada shaqayn iyo maskax midaysan. Nabiyo badanoo ma jareena ankaareen dadsho sida naba Nuux oo kale marka ku daali usuma ereeh allahuma ihdi qowmi fa innahum laa yaclamuun. May lenaa lankii digilfilin dhalay marxaladan la maroo haayo dhibaatadan jirto oo maanta sakala fikiroo hayo aqlijay meel kale ka taaganyi in Ilaahay ha hanuuniyo ummaduha ka daro ya ilaahay.
Aamin aamin.
Anagoo magaagan ka hadalaw magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhangaan ahaan Digil Mirifle may eed eedna kama hadnagaane inta roogni hamiin imaalan geeda kordhii saaranaay aan ku degna marna se nabadgelyadayni iyo walaagayna ogaadaan runtii wallaha la koroma eh fursad una haysan inaka faa'iidaysani waaye dadku intii la roogayaan inta kale Ilaaha og muddadaas gudaash way noo dham way noo hallaaw inuu suubsano gobol gobol iyo degmo degmo in la faa'iidaysado roogitaansho aad iyo eeda aan ka mahadnagaana magaaga kiin iyo magaaga bini aadangnamad.
Inta meel qara.
Meesha isaga fadhiyo soo maha.